Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2024-tii bishii 11aad oo maanta 10ah, maantana ay tahay maalin Axada, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, halgamaaga Soomaaliyeed oo taariikho badan soo joogay, taariikho badanna ka soo hadlay, wax kasto oon ka soo hadlayna sidii aan uga soo hadlay ay 40kii sanoo lasoo dhaafa u dhacaayeen. Waxaan ahay ninka 40 sano keligiis lahaay war Soomaali dariiqa lagu wada dowlad ku noqon mayso, ha laga daayo qabyaaladda, ha laga daayo burburka, ha laga daayo ninjeclaysiga, ha laga daayo boobka iyo billiqada, ha laga daayo isdilka iyo isnacaybka iyo Soomaali waa isla dhalataye iyo kala fogeynta ha laga daayo. Yaan 40 sano taagana. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koobaad waa Kismaayo iyo maamulka Jubbaland uu madaxda ka yahay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, ayaan dhexena aan u bixiyey Axmed Nuur, iyo Xasan Macalin Gurguurte oo Soomaaliya kala diray oo ku celiyey 91-dii. Soomaaliya 91-dii kalama qaxin. Maanta Soomaaliya 91-dii ay ku laabatay, waana kala qaxday. Wax ka soo socdaana ma jiraan. Geed qallalanoo dusha ka fuulay wuxuu leeyahay geedkan waa geed barwaaqaah ee Soomaaliya ila soo fuula. Geedkuna waa qallalan yahay, mar hore xididadiisii qallaleen, caleentiisii iyo laamihiisiina mar horey qallaleen. Heerkaasay maanta maree. Waxaan ku hor marayaa qodobka ah, insha Allah, Kismaayo. Kismaayo ayaan dhoweed markii la isugu tegay Xamar, qoladii la baxday madasha, Axmed Madoobe, ninka la yidhaah Cali Guudlaawe, Axmed Kaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Lafta Gareen, Ra-iisul Wasaare Xamse, Xasan Macalin Gurguurte, ninka la yidhaah Madaale, Xuseen Jimcaale Madaale, markay intaas isu tagtay, ninka kale anugu ma aqaan, kolley tor waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkaan u malaynaa ee Axmed Hebel Saalax. Arrintaas markay dhacday, wuxuu soo jeediyey Xasan doorasho qof iyo coda ayaan ku dhawaaqaynaa, guddigii doorashadaana ku dhawaaqaynaa. Axmed wuxuu yidhi say ku suura gelee, Soomaali waa kala maqan tahaye, intanadaanu waxaan saxiixno say ku suura gelee? Xasanna wuxuu yidhi waxa maqan looma baahna, looma baahna, Soomaaliya o dham waa joogtaa, 4.5-kiina waa fadhiyaa hou yidhi. Haddii doorasho qof iyo codaya 4.5 saad isu waafajee how yidhi. Anaa ogow yidhi oo iswaafajina, qofkii maqanna loo joojin maayo. Waxaa jirtay hadda ka hor nin ayaa reer inanlayaal la ahaay. Odagii reerka lahaay oo ninkan gabadha uu ka guursaday oo inanlayaalka ahaay ayaa waxaa dhacday ninkan ilay reerka muxuu ahaayey reerka iska leh oo inankaanu uu gabadha ka qabo sodoga u ah owr baadiya ayou ilay haystaa. Maalintii dambaa niimidow awrkii iska laalaadshay, anigaa lahow yidhi, malihidou yidhi, anaa leh. Halkaas ayaa gareen laysula tegay. Gareenta waxaa ka mid a ninkan awrka baadidaa haysta.
Inankii gabadha ka qaba waa inaysan weyne. Waa la wahdoo saddex nimoo kale waa miicmiicayda. Inaysan weynaa hadlay. Adeerkay haddaan ka baqaana awrka asagaal how yiri. Ilaahay haddaan ka baqaana waxaa iskale how yidhi ninkaanaa awr kale, kan baa awr kale how yiri. Waa haddaan Ilaahay ka baqayo. Saasaa filinkii ku xirmay. Ninkiina awrkiisii u xariirsaday. Axmed wuxuu yidhi: Xasanow, Ilaahay haddaan ka baqaa doorasho qof iyo coda Soomaaliya ka suura geli mee ee tii dadbanay aan aadno. Waa ou diiday. Anigu ka mid noqon maayo yidhi, waxaan waan ou ka tegey. Kuwii meeshii taagtaagnaay oo Xasan Macallin Gurguurta ka mid ahaay waxay soo saareen doorasho qof iyo coda. Hal hal sanana waa ugu daruuri saddexdii nin. Saasaa lagu kala tegey. Axmed doorashadiisii u cillaansaday. Marka uu cillaansadayna qoladiis waraaqay soo saareen. Markuu guddigii doorashada qabtay, aqbali maynay dheheen. Aqbalin kagama baahniyo yiri. Airboorki iyo meel walbana waa u xirtay. Ra-iisul wasaaruhuna ma imaan karo, dowladdii meesha ka jirtana xiriirkaan u jarayo yiri. Horta halkaas ay maanta Kismaayo mare. Xasan shalay markii Axmed Madoobe ay Farmaajo dagaalamayeen oo doorashada sidaana uu Axmed Madoobe qabsaday, Axmed Maxamed Islaan asagaa saxanuu lahay. Maantana marka uu ritiiyoo kalaan qabsaa oon dowladu aysan la qabahayn, shaqo kuguma lihiyo uri, mana qaban kartido uri. Nin baa maalinood waraaq soo saaray, magaciisa la yidhaah Cali Yaro Cali. Xasankii joogay Dayniile hadda ka hor, maxay ahayd, Mariino iyo Xasanka maanta madaxtooyada joogaa ha loo garnaqow. Saaka waxaa la soo daayey Xasan oo leh Axmed Madoobe waa saxan yahay ee doorashadaada qabso, iyo asagoo le doorasho ma qaban kartide, doorasho qof iyo cod ahaan qabaa. Labadii haddana saaka laysu soo garab dhigay. Warkii Caliyaraa rumoobay. Xasanow, anigaa dad walaalow kuu xiga, walaalow anigaa caqligaadiya, walaalow anaa caqligaadiya, anaa odagaadiya, walaalow dariiqa aad waddo kuma wadi kartid, kuna soco mayso. Waa meeshii laga yidhi Jarmalow mari mayso. Walaalow anaa odagaadiiya, walaalow anaa caqligaadiiya. Maalintaad argagixisada aad inta xabsiga ka soo baxday wasiiraan ka dhigaa tiri 2022-kii bishii Juulaay 26-keediiaan ku yidhi: Xasanow, mari mayda, ka daa walaalow, waxaa Soomaaliya dowladda uga dhigin, god ha ku ridin, qabyaan dhammaystira ahaa tiri. Ayadiina waa aad diidday. Meeshay maanta mareena waa u jeedaa. Dadkan barakici, dadkan qabuuraha ku jira faag, ina adeerow xaqiiqada u soo laabo. Adeerkaa aanahay, inkastood igaba weyntood adugu 70 jarjar sano jirto oon anugu kaa yarahay, ina adeerow doorashadii u soo laabo dadbaneed, istaakfurlayso, Ilaahay u laabo, waxaas ka bax. Saasaan kugula talinaa. Haddaad diiddo waxaad ku dambayne Xamaroo xabadu ka socoto madaxtooyada ku hoobahe iyo adiga oo ciidan Cali Gaafoo xabad ridaa ka mid a, marka dambena laga yaabo inay xabaddu kugu dhacdo, rag kaa horreeyey ku dhacday, taasaad ku dambaynee, lagaamana badbaadin karo. Mar haddaad caqli diidday ee waxaad isku hallaynaya ay xabad yihiin, walaalow xabadu meel tegi maydo. Xabad hortaa aan ku soo halaagsannay, 1000 sana aan ku halaagsamaynay, ka joogaan ku leeya. Ta kale oon doorashadii Jubbaland markaan xoogaa wax yar dib ugu laabto, Jubbaland Axmed in looga adkaado oo xabad looga saaro iyo inuu doorashada qabsado waxaan ahay inuu dhici maydo, mana dhici doonto. In looga adkaado, xabad looga adkaado iyo in uu doorashada qabsado midaan ahayn dhici mayso. Ciidanna wau haystaa 10,000 ka badan ama 20,000 oo dhinac walba leh, oo ciidan ajnabiya iyo kuwa Soomaaliyaba wau haystaa. Inimana yaqaano adinkoo taagtaaganoona inka tegey. Wixii aad waddeenna waa ku qanci weydeen. Ha laga leexdaan ku talaa, doorashada ha qabsadeen, doorashadii kaleedoo dadbaneedna ha la aado.
Saasaan ku talinaa, taasaana xala, taasaa xala, taasaa xala. Waa ku celceliyey, xal kaloo Soomaaliya ka imaanaana ma jiro weligeed haddii la wado. Waxaan xaqiiqo ahayna weligay kama hadlin. Waxaan ka hadlaa waa xaqiiqo, ama diid ama yeel. Xaqiiqadaasaana lagu tegaa. Sida loogu socdo derbiyaa lagu tegaa, derbiguna waa go'an yahay. Markii dambena doorashadii in lagu soo laabto iyo in Xamar lagu diriro laguba kala tago, dowladnimadu meesha ka baxdo, labadaasay mid noqoneen. Markaan tii kale ku laabto, Xasanow, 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 Soomaaliyay ku sababsan. Soomaali har ku jiidi maydide, qorraxaad ku jiidaye. Soomaaliyay ku sababsan, Soomaaliyay ku sababsan. Xasanow, waa dhaqan tahay, saaka madaxnimaad sheeganee, dad baad haysataa, waad socotaa oo gorba oo caafimaadaad qabtaa, xaasasaad leedahay. Xasanow, Soomaaliya ayay ku sababsan. Waxaan kaloon ku daraa 2022-kii bishii Juulay 26-keedii laba qodobaan ka hadlay. Dariiqaad ku socota inuusan dowlad noqonayn, Soomaaliya inaad god ku ride, iyo Muuse Biixiyoon ku idhi adigay ku saabsan doontaa Somaliland, wayna kala tega, wayna islay doontaa, meelay ku qaxdana ma taqaan. Waa duuban tahay, hataan share garayna naa, waan share garayna, way duuban tahay ayadoy ku qoran tahay 26-kii Juulay 2022-kii. Hataan share garayna naa, waan dhigaa asaan share garayna. Waxaan kugula talaa, caqli u soo noqo, caqli u soo noqo. Dadka caqliga u saaxiibkaa u yeer, waxay kugula taliyaanna qaado. Waxaan kugula talinaa, caqliga u soo laabo, waxay dadku caqliga leh kugula taliyaanna qaado. Saasaan kugula talinaa, taasaan xalahaynuna wallaahi inaysan jirin, mana tari doonto. Waana dhaaranaa maante, wax kasta haddaad samaydo inaada Soomaaliya sidaad ku socoto dowlad uga dhigay, way ku sii kala tegee. Marka dambana Abgaaloo islayna oo midba mid dila iyo Hawiyoo islayna oo midba mid dile ayaad qolo la safanaysaad xabadda ride, kuwa kalena xabadday kugu bilaabayaan, saasayna ku dambayne. Waxaan gelayaa insha Allah ducadii aan Soomaaliya u ducay jiray. Soomaaliya ferad Allah u furo, Ilaahay hogaamiye khayr qabo caqli leh Allah u keeno. Kanu caqli ma lehe, mid caqli leh Allah u keeno, mid wax garana Allah u keeno, mid xaqa Ilaahay ku dhaqa Allah u keeno. Sidaasaan ku talinayaa. Dagaalada socda oo meel walba ka socdana ha la joojiyo. War dagaalada ha la joojiyo. Dagaalka ka socda Khaatuma iyo beelaha Habar Jecle iyo Somaliland ha la joojiyo. Caqli ma keenaayo, dadkaas waa isdhaleen. Waxaan ku dhex lugay jiray Qaranro, Heegaale, Buuhoodle, Coodinle, Ballidhiig, Dhariyaley, Dhagax Dheer, Qooralugud, Cayn, meesha la yidhaa ilaa Laascaano, ilaa Ciirogaabo, ilaa Hargeyso, meel kastaan ku lugay jira. 10 sanaan ku lugaynaya, gurguriyaan dhulkaas u aqaan. Dadkaas waa dad isdhalay, waa dad isla dhashay, walaalayaal. Oday weyn baa hadlaa oo soo jiriin ah. Xabadda ha la dhigo dhulka, caqli ha shaqeeyo. Qoro walba inta xabadda iska dhigto, qorada kale odayaashu ha isu tageen. Maamul Soomaaliya kale ee Somaliland iyo Khaatumo kale celaa ma jiro. Maamul Khaatumo iyo Somaliland kale celaa ma jiro. Odayaashow, ninka gaabanoo madow oo la yidhaha Buur Madow, ciidanka aad ku hor ordee, wallaahi yaan ku dhaarta haddaada dib u celin inaad geeri badan iyo meyd badan ishortaage. Caqli ma ahan, waa Cartan Boos. Markaan tala haayey, yaa markaan tabar haayey tala ma hayn, maantoon tala haayana tabar ma haayo. Waa dariiqii Cartan Boos. Dagaal sokeeye, war duudkaada aan fiiriyo, aan eego ayuu ku dambeeyaa. War dagaallada ha la joojiyo, caqlina ha loo soo laabto. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.